Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid a
Taliska howlgalka Mareykanka ee Africom oo duqeyn ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku wajahan furimaha dagaalka xilli dowladda federaalka ay dhowaan ku dhawaaqday guluf militari oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda oo howlgalla ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Hoose.
Wafuud ka tirsan dowladda federaalka oo gaartay magaalada Baydhabo xilli halkaasi ay ka socoto diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed.
Maamulka Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya kaga digay inay farageliso kheyraadka deegaanadeeda.
Iiraan oo sheegtay in ay lacag ka qaadayso maraakiibta isticmaasha marinbiyoodka Hormuus.
Iyo Mareykanka oo sheegay inuu burburiyey awoodda militari ee Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
War wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Axad, taariikhduna waa 5-ta Julaay 2026. Xuseen Maxamed Xuseen oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Taliska howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa waxauu duqeymo ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in duqeymo xoogan ka dhaceen deegaanada Jabi iyo Lagta Dhasheeg Riqata oo ku dhow tulooyinka Mugambo iyo Baarsanguuni. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in duqeymaha lagu bartilmaameysaday laba horjoogo oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in weerarka duqeynta lagu dilay 17 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa la sheegay inay fuliyeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska howlgallada Mareykanka ee Africom, kaasi oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa iska gaashanaya guluf militari oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay tilmaantay in dalka guud ahaan uu ka bilaaban doono guluf militari oo xoogan, kaasi oo ay kaga soo horjeedo maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kaleetana ay kaga saareyso qeybaha kaga dhiman gobolada dalka, iyadoo dhowaan warbixin ay soo saartay hay-adda ICJ lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya goobihii ay hore uga qabsatay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haatan yihiin kuwo bannaan. Iyadoo dhinac kaleeto wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cali Balcad uu sheegay in warbixintan ay soo saartay hay-adda ICJ ay tahay gebi ahaanba mid been ah, wuxuuna sheegay in guud ahaan dalka ay dowladda gacanta ku hayso, inta ka harsanna dowladda ay haatan ku dadaaleyso in guluf militari oo xoogan ay qaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan furimaha dagaalka xili dowladda ay dhowaan ku dhawaaqday guluf militari oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka Gorgor Gaashaanla Sare Saahid iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyaga oo kormeer shaqo u tagay degmada Ceeldheer. Halkaas ayaa waxaa ka socda dadaalo looga hortagayo Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ay ka jiraan horumaro dhanka amniga ah. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd u korgelida xaalada amniga, qiimeynta howlgallada ka socda deegaanada gobolka iyo dhiirigelinta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha hogaamineysa ciidamada, iyaga oo warbixino ka dhageystay xaalada amniga, horumarka howlgallada iyo baahiyaha jira si loo sii xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka.
Maanta waa ku faraxsanaa dabcan inaan halkaan idinkugu nimaadno annagoo wasiirkiina idin wadno. Jenaraal Garabey waa taqaanin, taliyaha taakuleynta cusub waaye, Iyo wasiirkeeni wasaaradda gaashaandhigga saakay wada socnaa. Waxaan idinkugu socnay dabcan inaan xaaladihiina iyo difaaca iyo ciidanka axwaashooda aan soo kormeerno, sidoo kale si lamida inaan soo kormeerno diyaargarowga iyo habdiyaarsanaantiina. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka iyo kartida aa muujiseen wakhtiga aad joogtaan degmada Ceeldheer. Waa ku faraxsannahay dabcan inaan imaadno ayadoo laydinka amaal sheeganayo, shacabweynaha ku nool degmadana ay leeyihiin ciidankan ciidan aan ahayn aan naloo keenin. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sida wanaagsan ee aa shacabka ula dhaqanteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida badan ee aa shacabka geliseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sharafta aa u soo hoysaan mar kasto sida caadada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayay inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan.
Booqashada taliyaha sheegay ujeedkeeda waxay ahayd madaxweynaha qaranka, waad maqasheen khudbadiisii laba habeen ka hor, habeenkii Jumcada ay soo gelaysa. Hala diyaar garoobuu faray, hala diyaar garoobo ciidanka kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ayaan dhaweyto ayaa waxaa la yidhi cadowgan hortaagan muxuu dhan yahay tiradiis? Markaasaa la yidhi waa 6000, waa 8000, qolada ugu badan 10,000 bay gaarsiisay. 10,000 oo ciyaal yaryara oo khawaarija oo aan rajo lahayn oo dalay xoraynayaan aysi jirin. Calanka hadda aad qaadayseen heestiis oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunku u yaqaano, calankaas waa inkirsan yihiin. Dalkeenna xuduudihiisa waa inkirsan yihiin. Diinteenna dadkii Soomaaliyeed ee Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam markuu Maka ku noolaa, asxaabtiisii Maka lagu dhibay ee hijrootay, dhulkii ay soo hijroodeen, diinta sidaas lagu qaatay intaan Madiine la gaarsiin, diinta intaan Madiine la gaarsiin ayay soo gaartay Soomaaliya. Diintii xilligaas soo gaartay oo islaamkuba boqolaal ahaa, boqolaal xataa dhowr kun ma gaarin, oo isqarinaysa, boqolaal isqarinaysa oo cadaadis ku sugan, diintii soo gaartay xilligaas ee la ilaaliyey ayay yidhaahdeen dadka oo dhan murtadiin waaye. Macnihii dal nagama dhexeeyo, diin nagama dhexayso, calan nagama dhexeeyo, ciyaalkaas cuunkaa wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Waa nimankaas duurka cidladaa isku qarxinaya, waa nimankaas xitaa waalidkooda ka soo cararoo laga soo xado. Ilmahaas yarkaayo tiradooduna intaas tahay, mabda'ooduna sidaas yahay. Ma suurtagal baa 18 sano, 19 sano inay dalkeenna ku sii sugnaadaan oo caqabad ku noqdaan horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Suurtagal miyaa, ciidanow?
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa inuu gaaro furimaha dagaalka, waxaana dib loo sii ambaqaadi doonaa gulufka colaadeed ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ugu baaqay xubnaha weli ku jira maleeshiyaadka Al-Shabaab inay isaga soo baxaan, isagoo xusay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu halkiisa kasii socon doono. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay xubnaha weli ku harsan maleeshiyaadka Al-Shabaab inay kasoo baxaan.
Guluf kale oo kama dambays ah oo aan Shabaab dalka uga xoreynayna rabnaa inaan qaadno. Qorshahaasina waa la imaan doonaa mar dhow, waa u soo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed mar aan dheerayn. Shabaab waa dhib badan yahay, waa qaab daran yihiin, waa dad xun, maskaxda laga dhaqay, dhimirkooda uuna joogin, maankooda uu gaaban yahay. Waa waaninaynaa, waa u caqli celinaynaa, waa saamaxaynaa kuwooda suuban, kii kalena waa iska dhicinaynaa, waa iska qabanaynaa. Sanad guurada 66aad cafis ayaan u fidinaynaa dhallinyaradeenna jirta nimankaa ee rabta inay ka soo noqoto. Soo noqda, cadaawad idinkama soo horrayso, bahdil iyo ceebayn iyo caay idinkama soo horrayso. Kuwii wanaagsanaa ee caqliga u soo noqda ee soo noqdana waad ogtihiin.
Ciidankeennay ka mid yihiin, maamulka dowladnimaday ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin. Idinkuna kuwaasaad la mid tihiin, kama duwanidiin. Soo noqda, u soo noqda dowladdiinna iyo dadkiinna u soo noqda. Intaas ayaan rabaa iyadana inaan iraahdo. Kuwa kalena dagaal ayaa noo madal haddii Alla yidhaahdo.
Isla wararka la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaab gulufka militari ee ka dhan ayaan ku guda jirnay. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhana waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda ee sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 161aad, ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga Tooratoorow. Howlgalkan ayay sheegeen in ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay sheegeen in ay wadaan baaritaano baacsasho ah iyo burburinta fariisimaha ay ku dhumaalaysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada dowladda ay ku xaqiijinayaan amniga, xoreynta deegaanada iyo ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaya. Guud ahaan gobolada dalka ayaa waxa ay ka wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya kaga digay inay farageliso kheyraadka deegaanadeeda, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku caddaynayso mowqifkeeda ku aadan maamulka kheyraadka badda iyo heshiisyada lala xiriirinayo xeebaha Puntland, iyadoo sheegtay inaysan ogolaan doonin shirkado ama dowlado shisheeye inay ka howlgalaan biyaha Puntland iyadoo aan wax fasaxa laga helin hay-adaha dastuuriga ah ee Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Puntland ay leedahay awood dastuuriya oo ay ku maamusho, kuna ilaaliso, kuna horumariso kheyraadkeeda badda iyo dhaqaalaha buluugga ah ee ku teedsan xeebaha oo dherarkoodu uu dhan yahay 1600 oo mitir laga bilaabo gacanka Cadmeed ilaa badweynta Hindiya. Puntland ayaa sheegtay in xaquuqdaasi ay saldhig u tahay dastuurka Puntland iyo midka ku-meelgaarka ah ee ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay 2012-kii oo ay dhowaan waxba ka beddelka ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegtay in shirkad kasta oo shisheeye, ha noqoto mid gaar loo leeyahay ama mid dowladeed, oo ay ku jirto shirkadda Turkisom ee loo yaqaano Som Turki, aysan fulin karin mashruuc la xiriira kalluumaysiga, ilaalada xeebaha ama maalgashiga kale ee biyaha Puntland iyadoo aan marka hore ogolaansho rasmi ah laga helin maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daraya in dowladda federaalk Soomaaliya aysan sharci ahaan awood u lahayn in ay bixiso rukhsadaha ama heshiisyada maalgashi ee khuseeya dhulka iyo biyaha hoos yimaada Puntland. Puntland ayaa sidoo kale ku andacoonaysa in mudaxilaadka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya uu dhammaaday, sidaas daraaddeedna aysan awood u lahayn inay galaan heshiisyo saameyn ku yeelanaya deegaanada Puntland iyo guud ahaanba kheyraadka dalka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ay qaadatay nidaamka federaalka ah, islamarkaasna dastuurka ku-meelgaarka ah uu dhigayo in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay wadatashi iyo safgarad ay ka gaaraan maamulka iyo qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa sheegtay in qodobada dastuurka federaalka ay waajib ka dhigayaan wada shaqaynta iyo wadaxaajoodka ka hor inta aan la gaarin go'aano noocan oo kale ah. Xukuumadda Puntland ayaa u muuqata mid si weyn uga hortimi biyaha Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey ay ilaalinayeen ama ka shaqaynayeen dowladda Turkigu, taasi oo ay Puntland ka soo horjeesatay islamarkaasina ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin. Warqadan maanta ka soo baxday xukuumadda Puntland ayaa loo diray beesha caalamka iyo cid kastoo ay arrimahaasi khuseeyaan, iyadoo lagu lifaaqay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya aysan xilligan sharciyad haysan sida ay Puntland warqadeeda ku soo saartay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wafuud ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana waxay maanta gaareen magaalada Baydhabo xilli halkaas ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyay ee munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo, waxaana wafdigaasi sidoo kale ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Guuleed, iyadoo halkaasi si aada ugu soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe.
Wafdiga halkaasi gaaray ayaa waxaa la sheegay inay ka qaybgalayaan munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha waa maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo diyaar garowgii ugu dambeeyay ee munaasabadda caleemasaarkiisa ay ka socoto magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi maanta ay bandhig ku qabteen ciidamada asluubta ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo soo bandhigay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu jiraan munaasabadda caleemasaarka. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin in magaalada Baydhabo si aada loogu soo dhaweeyey, iyagoo uga mahadceliyey hogaanka maamulka Koonfur Galbeed soo dhaweyntooda iyo sidoo kaleeto diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan maanta magaalada Baydhabo nimid, aniga iyo wafdigaan hogaaminaya ra-iisul ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan intii marti nala socotay, iyo soo dhoweynta diiran ee naloo sameeyey magaalada Baydhabo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay inaan nimid caleemasaarkii hogaamiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo halkan lagu doortay, oo aan rajaynayno inuu dadka iyo deegaanka u horseedi doono barwaaqo, insha Allah. Marka waa guul, waa farxad, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxay nagu dhigan tahay in shacabka ay tahay wakhtigii ay hadli lahaayeen, ay dooran lahaayeen mas-uulkooda. Koonfur Galbeed ay noqoto dalkii gobolkii ugu horreeyey, maamul goboleedkii ugu horreeyey ee lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, haddana ay Galmudug ka socoto, Hirshabeellena ay ku xigto, dalka intiisa kalena ay gaari doonto, insha Allah.
Idinka mahad celinaya run ahaantii soo dhoweynta. Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan reer Baydhabo. Baydhabo Jannaay waa dhownahay, hadhoweeyowga sooma. Waxaanu u nimid wafdi xildhibaano iyo wasiiro badan ka kooban oo aragteen, oo wasiirkeenna arrimaha dibadda uu hogaaminayo, inaan ka qayb galno xafladda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la doortay, oo annagana golaha shacabka oday noo ahaa, haddana reer Koonfur Galbeed oday u ah iyo hogaamiye. Waan hambalyaynayaa doorashadii fiicneed oo ka dhacday Koonfur Galbeed. Hormuud wanaagsan ayay runtii u ahayd dalka oo dhan. Haddana sidaa wasiirku sheegay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulka intiisa kale ka dhici doontaa iyo magaalada Xamar ah ama gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aadka u fiican ee aadka u bilan. Waa gobonnimo lagu yaqaanay reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafuud kala duwan oo ka socota guud ahaan dalka ayaa waxay ka qayb galaysaa munaasabadda caleemasaarka, iyadoo daqiiqado ka hor baraha bulshada uu qabsaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo laga sii sagootinayay garoonka diyaaradaha, kaasi oo lagu wado in uu ka dego magaalada Baydhabo si uu uga qayb galo xafladda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa khudbadiisii kusoo hadal qaaday Iiraan munaasabada sanad guurada 250 ee madax banaanida Mareykanka. Khudbadaas oo dib loo dhigay dhowr saacadood sababo la xiriiray duufaan ayuu Trump waxa uu ku sheegay in Ameerika ay tahay taajka ilbaxnimada aadanaha iyo in hogaankiisu uu gaarsiiyey dadka meel heerkii ugu sareeyay oo aan weligiis la gaarin isaga ka hor. Militariga Mareykanka weligiis ma noqon mid awood badan sida maanta uu yahay, ayuu yiri. Munaasabada Donald Trump waxa uu sidoo kale uga hadlay mowduucyada dhaqameed oo ay ku jiraan awoodda dhaqaale ee Mareykanka iyo xoriyadda, cambaareynta sharciga iyo tilmaamida guulaha dowladiisa iyo awoodda militariga Mareykanka. Sidoo kale Donald Trump ayaa sheegay in ay burburiyeen awoodda xoogga militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Ugu dambeynna, safiirka Iiraan u fadhiya Shiinaha ayaa sheegay in Tehraan ay ka qaadi doonto khidmad adeeg maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormus, kaasi oo ah qorshe ay Mareykanka horey ay kaga soo horjeesteen. Cabdilra'iis Raxmaani Vasili ayaa ka sheegay madasha World Peace Forum oo ka dhacday Beijing in Iiraan iyadoo kaashanaysa Cumaan ay ka shaqeynayso habraacyo cusub oo lagu maamulayo marinbiyoodka muhiimka ee Hormus. Waxauu yidhi: "Maadaama aan nahay dal ay beeyihiisu dhuleyd ee marinka Hormus uu ku jiro, waxaan si dhaba u qaadi doonaa khidmad adeeg." Sida uu sheegay, habraacyadan cusub waxaa looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga maraakiibta maraysa marinka Hormus, la kormeero isku socodka maraakiibta, islamarkaana wax looga qabto saameynta deegaanka ee ka dhalan karta tirada badan ee maraakiibta halkaasi marta. Warkii duhur aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa nageynta.